Ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka gobolka Banaadir ayaa kasoo duldhacay maqaayadan oo dhallinyaro badan ay habeenka ku dhafrayeen, islamarkaana ku cabayeen maadada shiishada loo yaqaano oo ka mid a kuwa maanka dooriya. Ee ciidamada ayaana maqaayadan ridaha isugu dhuftay.
Dameer saaran inay shaqaynaysay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhowaan ku dhawaaqay in maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan aan la cabi karin dhaladan aan gacanta ku hayo shiishada iyo balwadaha kale ee maanka dooriya, maadaama ay tahay bil barakaysan, ummadda muslimiintana laga doonayo inay Ilaahay u toobad keenaan, islamarkaana ay si wanaagsan u cibaadaystaan. Waxaana horay amarka guddoomiyaha loogu soo xiray maqaayado badan oo shiishada habeenadii dhallinyaradu ay ku dhafri jireen, iyagoo sheegaya inay maadooyin madaxa u furaya, maskaxdana u dejinaya ka helayeen.
Sigaar lama cabi karo, jaad lama cuni karo, waxaasoo idila walba xaaraanay ahaayeen. Haddana bishii Ramadaanaha lagu jiraa, ciddii lagu qabto ama maqaaxida idoo furan loo tagana shatigaa laga qaadayaa.
Ciidamada ka hortagga mukhaadaraadka ee gobolka Banaadir oo ka tirsan laanta ilaalada deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay wadeen olole lagu ciribtirayo ama lagu joojinayo balwadaha maanka dooriya oo shiishada iyo jaadku ay ka mid yihiin. Waxaana la xiray goobo badan oo goobtani ay ka mid tahay, waxayna ku taallaa agagaarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabtooydan oo qabatimay balwadda shiishadda ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga, maadaama ay ka dhaga adeegeen wacyigelintii iyo digniinihii looga soo horjeeday isticmaalka maandooriyaha, kuwaas oo ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maandooriyaha shiishadda oo ay dhallinyaro badan ay qabatimeen dhadhan ma laha, ama waa inaad la dul joogtaa dhuxusha. Haddii ay dabla-aan tahayna ma ku shaqaynayso mana ku shidmayso. Dhakhaatiirta caafimaadku waxay ku sheegaan mid ka mid a maadooyinka laga dayo daroogada ama madax furashada waxay dhallinyaradu ku sheegaan kuwooda ugu halista badan, taasoo sababi karta in sababada iyo wadnuhu ay howlgabaan digniin hore la-aanteed. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.